Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, 33 guurada ka soo wareegatay markii Somaliland dibadda loo taagay, oo maanta ku beegnayd islamarkaana si weyn looga xusay gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale ayaa halkan oo habarxad loo diyaariyey lagala hadlo boqolaal burcaawiyiin ah. Waxay ugu hambalyeeyeen mas-uuliyiintan reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland xuska maalintani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Burco waxay diyaar u tahay inay qarankeeda difaacdo, inay qarankeeda garab istaagto. Dadkeeda dahabka ay waxay diyaar u yihiin in ay qarsadaan wax kastoo duruufa oo ku xiro. Halkan waxaan doonaya inaad fariin ka qaataan waftiga madaxweynaha iyo wasiirro reer Burco oo tun culus ayaa inala jooga, oo Maxamed Kaahin Axmed iyo ka mid yihiin Siciid Sulub. Mar waxaan ka qaadaynaa farriin baana ka qaadaysaa. Burco diyaar waxay u tahay inay magaalo madaxa ka noqoto waddanka. Waxay diyaar u tahay, isu diyaarinaysaa in la hawl loo hawl yareeyo Hargeysa, dhibka culus ee saaran dadka faraha badan la isugu tegay in dib looga soo jebiyo oo ay caasimad noqoto Burco ayay isu diyaarinaysaa insha Allah. Reer Burcow, qurux baa muujiseen, quruxdaasaynu ku dhammaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad.
Somaliland ha noolaato! Calanka kor u ruuxa, kor u ruuxa! Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. 18 Mayna waynoo bilaabmaysaa caawana, xaflad qurux badan baa laynoo qabanayaa. Waxaan kaloo isaga aad iyo aad ugu soo dhaweynaya, u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddida 18 Mayga ee heer qaran oo isaguna maanta halkan nala jooga.
Maanta loo dabaaldegay waa 18 May, waa maalintii qaranka, waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay, waa maalintii gobonnimada Burco lagaga dhawaaqay. Waa 33 sano waxaanu leenahay oo ay reer Burco maanta leeyihiin. Waa farxaddii ugu weynayd maalin ay farxaan. Waxaase ku dartaan farxadda yaanay idin farxadda yaanay farxadda farxad dhaaf noqonin. Markaad dhaqaaqdaan ha isdubinina oo ha isjabinina oo magaalada ha dhibina. Farxadda badani waxay keentaa dhibaato. Si aad isu eryanaysaan baaday dhibaato keeni kartaa. Waxaan leeyahay amnigaan ku dadaalo, nabadgelyadaynu ku noolnahay. Intiinaa wax baratay, wixii arday halkaa maraysay waa arkaysay, wixii culimo dhakhaatiir maraysay waa arkaysay, wixii biyo marayay iyo ciidamo dabdamisa waa arkaysay. Waxay waxaasoo dhami ku yimaadeen waa nabadgelyo. Nabadgelyaynu u baahannahay.
18 May waa maalin qaran. Mucaarad iyo maxaafidba waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa. Waxaynu ka midaysanay midnimada Somaliland, difaaca qaranka, adkaynta nabadgelyada ayaynu ka midaysanay. Xisbi Waddani ahaan haddaanu nahay, waanu kala shaqeynaynaa xukuumadda insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta waxaynu isugu hambalyaynaynaa oo aynu isugu hambalyaynaynaa, aynu isugu soo baxnay, aynu u dabaaldegaynaa hambalyadii ama munaasabadii 18 May. Hambalya baan leeyahay madaxweynaha qaranka, hambalyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, dhalinyariya waayeel, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo 18 May.
Dadweynaha reer Burco, ciidamada qaranka oo aanu mar walba ku celcelinayno hambalyadooda ayaan halkan salaan weyn uga diraynaa. Nabadda iyo barwaaqada iyo gaardiga iyo quruxda qarannimadaa leh, qarannimada ayaa reer Burcow leh. Qarannima ina deeqda haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ka sokeeya waxba inooma aha. Haddaanu nahay annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mar walba waxaanu guubaabinaynaa ummaddan midnimadooda, ummaddan midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarannimada ayaannu mar walba guubaabinaynaa.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada, shaqaalaha gobolka, ardayda, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaanba shacabka reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Maalin aad noogu weyn oo qaranka ku weyn. Waxaannu halkan u taagannahay inaannu xusno oo aannu quweyno maalintaa 18-ka Mey. Annagoo taa ka duulayna, waxaa halkan saaka safan Ardadii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahin iyo ardadii gobolkaba guud ahaan oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare.
Annagoo ah shaqaale weynihii shirkadda Heko ee gobolka Togdheer, waxaannu halkan kula qaybsanaynaa farxadda maalinta qarannimada Somaliland, inaannu kala qayb qaadanno bulshadayada iyo ummadda reer Somalilanba, inaannu munaasabaddaa weynayno. Saasaannu goobta u nimi.
Oon idinku hambalyaynayaa reer Burco, reer Togdheer, sida qiimaha iyo qadarinta leh ee maalintan idinku aa ku suntan tihiin aa ugu dabbaaldegteen. Waxaanan leeyahay sidaa isugu duubnaada, cadowga iska jira, midnimada ilaaliya. Caasimaddii labaad baa tihiin, badhihii dalkaa tihiin, waxaa tihiin dadkii lagu dhaadan jiray ee xorriyad iyo dhiidhi iyo dhiig loogu dhaadan jiray inay waxooda dhacsadaan. Feejignaada, iska ilaaliya waxa idin soo dhex gelaya, nuxnuxda iska ilaaliya. Waxaana bushaare ah oo bushaare ah innaka oo difaacayna dalkeenna inaynu doorashadiina geli doonno oo dawladduna waxay looga baahnaayo u dhammaysay.
Maalinta qarannimada ee 18-ka Mey, maalintaa wixii ka horraysay dhib fara badan buu dadku soo maray ilaa iyo 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u baahannahay markaa dadweynaha sharafta maanta halkan aynu ku taagannahay, nabadgelyada aynu ku taagannahay, nidaamka kala duwan ayna kala horaya, ayna kala soocaya ee aasaasaya nabadgelyadan qarannimada ayaa leh. Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Maanta bandhigan la soo sameeyey ee mudakarka weyn sida weyne ballaadhan loo sameeyey gobolka waan ku hambalyaynayaa, waanaan ku ammaanayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Inay Somaliland qarannimadii ka luntay dib ula soo noqoto, intayna maanta halkan joogto nasiib wanaagga u heshay. Marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyanayaa dhammaan ciidamada qaranka nabadgelyada kala duwan ee heeganka u ah difaaca dalka, nabadgelyada gudaha, dhammaan howlaha qaranku xil saaray ka shaqaynayay, gaar ahaan bishan oo dhan u soo jeeday ama u tababaranayay ama u soo jeeday ilaalinta nabadgelyada qaranka. Marka hore iyaga iyo xaasaskooda ayaa lahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad iyo balaadha haynagu gaadhsiiyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.